Miyaa dadka cawadii ku dheelmanahayo? Saqa Allaha idinka rafaco, baabuurtuna hay la gadoonto, gurigiinu ha bo'o, gal Allaha idinku furo. Nimanka baabuurta wada oo masaakiinta kicinhayo oo masaajidyaha dhulka dhigahayo, dhulka beel ha idin dhigto, dhulka Alla idin dhigo. Laanka masaakiinta guryaha joogta oo roobku laayay yaa.
Aniga waa dembi cabsi Maxamuud dhacay, muuqaal dhacay, adduun u haystaa aan axramali dadmalihi casisi Maxamuud iyo Mungaab owlaadooda iyo ayaga cudur aan ka bixin. Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido. Ilaahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa, qolii barakadaada.
Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacasyo. Maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaada liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Tawar ma hayso. Laadiyo haraati buu ku sallaxay, Ilaahay bay u cabatay.
Yaa ku og Ilaahay.
Looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacizatii wa jalaalii, cisadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiin, walle inaan kuu hiilini wakhtibaha ka soo wareege, wakhtibaha wakhti ha qaadato. Laakiin Rabbulkown wuxuu ku dhaartay madluumka laga gardaran yahay ee xooggii awoodda loo sheegtay inuu u hiilinayuu Rabbi ku dhaartay. Muddadu intay dooni ha qaadato. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaada liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Ka garab taagan soo maa? Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii ruux daalim ah garab istaagoo dulmiga ku garab istaaga, wuxuu la mid yahay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam sida neef geela oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saaro ceelka darteed. Bal isweydii, neef geel ah oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo ma la soo saari karaa? Abadan. Sayntaa soo guyi, ma laga soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag xaqiiqa ah buu ku dhacay. Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Ceel baa lagu daatay aan laga soo bixi karayn, halaag muxaqaqaa lagu dhacay aan laga soo bixi karaynin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bil koor wuxuu sheegay inaanu cagafta la gaarsiin doonin guri dambe, dhul dambe uu ku yaalaba gudaha Muqdisho. Dadku warkaa way ku farxeen. Waxa uu amar siiyey madaxda isaga ka hooseyso, madaxdii kalena waxay soo gaarsiisay warbaahinta. Si toos ayaa dadka loogu sheegay inuu dhammaaday mashruuca dhulduminta, wax kastana xaaladdu ay degi doonto. Dadku waxay filanayeen in wax kastoo isbedeli doonaan, cagaftana habeen dambe aysan soconaynin, laakiin taa beddelkeeda waxaa bilowday toogasho, barakicin, xaaluufin. Cagaftii oo 10 saac habeennimo waayeelada sariirta ku qaadato, dumarka uurkalena la toogto, caruurtana la garaaco, sidaan oo kale dhagaxyo ee lasoo baxaanba. Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa taliyaha booliiska Soomaaliya ugu sarreeyo, Master Asad Diyaano. Kanna waa macalimahdiga hogaamiyo booliiska gobolka Banaadir. Ninkanna waa Cabdi Cali, waa sargaalka saddexaad oo faa'iidada ugu badan ka helo dhul kasto xaafadaha Muqdisho ku yaala la duminayaba. Sidee wax u dhacan marka? Maxaana dhacaya? Labadaa nin waa labada nin maanta dadka reer Muqdisho oo dhan aad uga cabanayaan. Waa nin ka mida ganacsatada Soomaaliyeed, kanna waa ganacsato. Waa raggi qaatay Turkiya, laakiin ma ku kooban yihin oo keliya? May, degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ayay xaalufiyeen. Ma keligooda? May, kanna waa Buulo Eelaay, degmada waa Beri. Asad Diyaano magaalada Muqdisho dhul kasta oo la duminayo isaga waa loo lacageeyaa, qayb ka tirsanna 10 ilaa 20 boos ayaa la siiyaa.
Macalin Mahdi sidoo kale sargaalka booliska ugu sarreeya ama booliska gobolka hogaaminayaba, dhul uusan isaga ogeyn lama dumin karo, dhul isaga uusan ka qaadanin qaybtiisa lama dumin karo. Cabdi Cali isagu weli dhuuntiisu way yar tahay, ilaa 10 ilaa 5 boos ama waa loo lacageeyaa. Booliiska dhalinyarada hogaamiso howlgalka ee fulisaba iyagu waa lagu shaqaystaa oo keliya. Dembiye ayay galaan, iyaga ayaana ciqaabtooda mari doono. Cid kastana dhibaatada loo geystay way og yihiinba. Tusaale aan kuu siiyo, waa hooyo Soomaaliyeed, waa xaamile, waa la garaacay, rasaasaa lagu dhuftay, dhiiggeedaa baxaayo, waxa dul taagan waa aabbaheed. Laba qofba gabadhaa la dhibaateeyey ma ka hari doonaan? Aabbaha gabadhan dhalay, ninka dhalinyarada ee uurka u leedahayba ee xaaskiisa dhibaatada loo geystay, askarta dhibaatada u geysatay, hadduu waayo sharci, hadduu waayo cadaalad, ma kula tahay inuu ka hari doono? May. Si kasta oo uu samayn karo waa uu ku aarsanaa. Maxaa dhacaya marka? Saraakiishan booliiska Soomaaliya dhammaantood maanta Xasan Sheikha dalka hogaaminaya, rag ka tirsan waxay rabaan xildhibaannimo inay helaan, qaarkoodna qurbaha ayay doonayaan inay soo galaanba maalmaha soo socoto. Taa miyay noqonaysaa wax looga hari karo? Bilaa maxkamad miyay noqon doonaan? Tusaale Mahdi, Macalin Mahdi, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo maalmo ka hor xildhibaannimo isku soo sharaxay isaga, laakiin halkan uu qabtayba media uu la dagaalamay ninka, codkiisa media waa laga wada saaray. Qoyska iyo qabiilka uu kasoo jeedana raggaa way la dagaalameen ninka dhalinyarada ee xildhibaannimada raadinaya. Yaa marka raba booskaa? Macalin Mahdi oo uu soo socdo xildhibaan inuu noqdo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaadaba, dembiyadii uu galay, lacagihii uu dhibsaday, dhulalkii uu baaday ayuu rabaa darajada, maqaamka iyo xildhibaannimadiisaba inuu ku ilaashado hantida maanta uu dhacayo. Taa miyay noqonaysaa wax la iskaga hari karo? May. Xildhibaan iska daa, xitaa dambiilayaashan oo dhan haddee noqdaan madaxweyneyaal loogama hari doono. Maalmo yaroo kooban kadib raggan mid ka mid a ayaa imaan doona qurbaha, gaar ahaan wadanka UK. Jaaliidaha dadka la dhibaateeyey oo jooga Muqdisho durba waxay bilaabeen inay qabsadaan looyaro, dacwadna ay ka gudbiyaan. Waa la sugaa oo keliya inuu yimaado saddexdaani mid ka tirsan oo Ingiriiska usoo socdo, gadaal ayaad ka ogaan doontaanba. Haddaba reer Muqdisho xaaladdu way ku adag tahay markan. Madaxweynahoodii wuu sheegay ballantan uu uga baxay, horeyna wuxuu u sheegayba inuu yahay nin laba wajiilo ah oo mar kasta isbedel bedeli karo. Hadalkiisii ahaana guri dambe lama duminaya, toddobaad kadib waa uu isbedelay. Muqdisho xaaladdu way ku xuntahay shacabka, madaxduna ballanta way ka baxaan, hantida dadka ayay dhacaan, booliskana aruursiga, toogashada, xaalufinta, barakicinta ayay iyagu qaybta ugu muhiimsanba ay ka yihiin. Booliskii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, sugidda amniga, ka hortagga barakaca, isaga ayaaba geysanaya. Taana waa fadeexad kale oo ku cusub Soomaaliya kadib wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kiiba in la arka boolis isagu wax tooganayo.
Intee ka keena? Maba hay, Ilaaha ila ogay. EVC-gayga ma kutusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa. Hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel ugu aad ma lahan.
Hadtaan baxo, waxaan ku baxa baabuurku ku raaco laabtay ku tatash ma haysto meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagiga igu bari oo korontada xataa nagu go'di, saacadda nagu danti oo aniga halis ku jirna xalay. Waa fahanti mo meel hadda afka aadiman yaa muslim hadaa jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslim hadaa jirto, ana la soo hadlo saan Ilaahay xaqiis baa.
Gabadhan sheekadeeda waa soo jeesanaynaa, laakiin waxaan rabaa, shalay waxaa shir isugu yimid qolada la yiraahdo Midowga Golaha Culammada Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Okay, si xal loogu helo dhulalkan iyo dhibaatooyinkiisa soo noqnoqday.
Magaalada Muqdisho waxyaabihii shalay ay ka cabaadayeen reer Muqdisho oo ay lahaayeen Farmaajoa na leenaya oo na dhibaateynayo oo weliba qaxna gelinayo ee mar walbaba qax, qarax iyo waxaa weye dhibaato dhexda naga dhigay. Maanta hadda ayadoo toos ah wacad uu u maray Xasan Sheekh Maxamuud maantay haysataa. Aniga horta waxaan leeyahay, Muqdishona kuma nooli, kamid ma yihi dadka Muqdisho ku nool, inkastoo aanan jeclayn inaan ku digto dadka meesha ku dhibaataysan, laakiin haddana waxaan leeyahay kuwo badanoo waxaan arkay ayagoo la dhibaateynayo, markaa dhibkooda ka hadashid haddana kommentiyada kugu soo caynayo oo ku leh Ilaahay subxaanahu watacaala oo walba saas ha ku yeelo, waxaa weye hooyada waalidkaada caynayo. Soo marka waxay noqonaysaa marka in walaal macan Muqdisho waxa ka dhacay inaad dhahdid dadkana Allah u gargaaro inta dhibaataysan ee tabaalaysan oo masaakiinta ah.
Ninka taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba maanta ku taageeraya qaan iyo sidoo kale qabiil labadaba ku taageerayo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ha ku soo hadiyeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ha ka saaro ducfiga iyo xumaanta ku jirto ee ummadda Soomaaliyeed aad waxaa weye la doonaysa mar walbo. Waayo, ummaddan masaakiinta ah gargaaray rabaan, badbaaday rabaan, waxay rabaan cid walbo maanta iyaga wax u qabanayso, garab istaagayso, dhibaatada ay qabaanna ay tirsanayaanna maanta wax kala qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda qalbigooda burcad Allah isku mariyo. Oo waxaan leenahay ummaddan in maanta ay isku caloolfiyowaato oo weliba ay u cararaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, ay isaga weydiistaan dhibaatada maanta ay ku jiraan in Ilahay subxana wa taala oo ka saaro, Allah garadsiiyo, xaqoodana ay dhacsadaan. Muuqaalka ma la gaarsiiyo.